Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka subax waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale digniin adag u dirtay maamulka Puntland iyo kooxaha burcadbadeeda ee weerara maraakiibta. Wasiirka warfaafinta Puntland oo u jawaabay Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay markabka hubka sida ee Puntland ay gacanta ku dhigtay. Ciidamada Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen qarax miino Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano hoos yimaada Jamaame. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan Maxaas oo kulan gaara la yeeshay mas-uuliyiinta degmada, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Somaliland oo si adag uga hadashay hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Baraadka caalamkana waxaa ugu weyn dagaal u dhexeeya Thailand iyo Cambodia oo ka socda xadka labada dal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiya, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 26-ka bisha Luulyo sanadka 2025. Warkan oo dhan waxaa la diyaara Sumayda Arsalad.
Mahadsanid Cabdicasiis Siciid Beereed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, dowlada Soomaaliya ayaa mar kale digniin adag u dirtay maamulka Puntland iyo kooxaha burcadbadeeda ah ee weerara maraakiibta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si kulul uga hadlaya hadalheynta ku saabsan markabkii dhowaan ay gacanta ku dhigeen dowlad goboleedka Puntland. Fiqi oo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi: "Markab si sharci ah u socda oo badda maraya in lagu tilmaamo qaniimo waa ceeb qaran. Ma ahan wax lagu faano in si sharci darro ah loo weeraro markab sifa sharci ah ku maraya badda. Federaalku ceeb ma leh, laakiin si qaldan ayaan u adeegsanaynaa awoodda dowladda, taas oo muujinaysa," buu yidhi, "dabadhiliifnimo siyaasadeed," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuuna digniin adag u diray kooxaha burcadbadeeda ah ee ku sugan xeebaha gobolka Bari ee Puntland.
Dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahdo qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxaa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno. Nidaamka doorashada qofkii codka ah, wuxuu yidhi Cabdulaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii. Tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdulaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye. Dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Puntland oo cirka isku sii shareerayo, iyadoona maalmihii lasoo dhaafayna dhinacyada isku hayeen markabka muranka badan dhaliyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay in sifo sharci ah ku socday, hase yeeshee Puntland iyo kooxo kale oo burcadbadeed ahna ay soo qafaashay markabkaasi.
Dhanka kalena, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa u jawaabay Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay markabka hubka sida ee Puntland gacanta ay ku dhigtay. Cabdinaasir ayaa inoo sii dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka ee Puntland Maxamuud Ceedi Dirar oo u jawaabayay hadalka kasoo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhankiisa wuxuu xalay sheegay in markabkaas ay gacanta ku dhigeen ciidamada badda ee Puntland uu markaasi sifo sharci ah kusoo galay xeebaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalk Soomaaliya markabkaas iyadu ay leedahay islamarkaana looga baahnaa in xilli hore ay la soo xiriiraan si markaas wax looga qabto. Hase yeeshee wuxuu sheegay in muddo 4 maalmood ka badan ay aamusneed, kadibna ay soo saartay war-saxaafadeed markaas ay ku tilmaantay inuu ahaa mid ay kaga gabanaysay fashilka markabkaasi iyo hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo haatan ay u muuqato, buu yidhi, mid markaasi la kala dhantaalayo. Wuxuu sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay u dhaqmeyso qaab lamujilaha, isagoona tusaale usoo qaatay in falal noocan oo kale ay hor ugu dhaceen degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Markabka horta hal shay baan idiin sheegaya. Markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sideen, waraaqa ay ku qoran yihiin sideen, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday ee xeebta Bareeda 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa alla yaqaano islaamnimayo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaro milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, ciddii isagu danka leeyahay mooyaane, cidduu danka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taaganaya yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dowladu leedahay sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanahay inaan ku soo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda 7aad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad sharcigeedu, dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalada wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo ka wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli weli murunka labada dhinac uu taagan yahay oo ku saabsan markabka MV Sea World oo dhowaan ciidamada badda Puntland ay gacanta ku dhigeen kadib markii ay sheegeen in uu waday hub sharci darro ah, sida Puntland ay hadalka u dhigtay.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano hoos yimaada Jamaame. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgalla amni xaqiijina waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame. Howlgalkan ayaa ciidanku waxay la bartilmaameysadeen fariisimo ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. War qoraala ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ciidanku ay sidoo kale ku fashiliyeen qaraxyo iyo sidoo kale miinooyin ay ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab dhulka hoostiisa si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland. Sidoo kale howlgalkan ayaa qayb ka ahaa howlaha amni xaqiijinta ee saacadii lasoo dhaafay ciidanka booliska maamulka Jubbaland ay ka wadeen deegaanadaasi, kaasoo la doonaya in lagu xaqiijiyo amniga guud ee deegaanadaasi, islamarkaana laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee ilaa haatan lama soo warin wax iska horimaad ah ama dagaal oo dhex maray ciidanka booliska maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkaasi ciidanku ay ku guuleysteen, islamarkaana ay ku burburiyeen fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanadaasi, iyagoona sidoo kale dhulka ka soo saaray miinooyin badan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka booliska maamulka Jubbaland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanadaasi, waxaana dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidanka booliska Jubbaland. Si kastaba ahaatee ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgalla isdabajoog ay ka wadeen deegaano fara badan oo hoos taga degmada Jamaame, iyagoona halkaasi ku burburiyey fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanadaasi.
Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah waxay ka yeesheen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada weli ay haystaan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ka yeeshay sidii looga hortagi lahaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo gaarayo deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas in haatan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen goob walba ay soo galaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ah kusoo gaarayay xadka labada gobol Hiiraan iyo Galgaduuda. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa inta badan haatan abaabul xoogan uu ka socdaa, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kal hore ay soo galeen. Sidoo kale waxaa arrimahan barbar socdo kulamo gaargaar ay yeelanayaan saraakiisha ciidamada xoogga, kuwa deegaanka, mas-uuliyiinta ku sugan degmadaasi Maxaas, kaasoo inta badan la qorsheynayo in dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilowdo gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada ee ku sugan degmada Maxaas oo xiriir aan la sameeyey ayaa wuxuu ii sheegay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, kaasoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga inay soo gaarayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidamo hor leh oo ka qayb qaadanayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhowaan ayeed markii deegaano dhaca xadka ay wadaagaan Galguduud iyo Hiiraan dagaal uu ku dhexmaray ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Arrimahan ay waxay kusoo aadayaan xilli gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, kaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahayn deegaanada ay qabsadeen kal hore gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa war waxay kasoo saareen dagaalka ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa waxay war-saxaafeed ka soo saareen dagaal xoogan oo shalay ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa lagu sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika iyo kuwa ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Midowga Afrika waxay sheegeen in ciidamadooda iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay ka hortageen weerarkii Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, islamarkaana ay dileen xubno badan oo kamid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna Shabaabku awoodi waayeen inay la wareegaan deegaanka. War-saxaafadeedka kasoo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM waxaa lagu sheegay in ciidamada Uganda iyo kuwa xoogga dalka oo iskaashanaya ay u suura gashay inay iska caabiyaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dilaan xubno badan oo ka mid ah Al-Shabaab, ayna la wareegaan hub ay Shabaabku kaga carareen goobta. Sidoo kale war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku daba jiraan Shabaabkii soo weeraray deegaanka, islamarkaana ay haatan howlgallo ballaaran ka wadaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo kuwa ku teedsan oo Shabaabku ay soo weerareen. Toddobaadii ka hore ay ahayd markii ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM, iyo kuwa xoogga dalka ay Shabaab ka saareen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, iyadoo Shabaabku dhowr jeer ay isku dayeen inay soo weeraraan deegaankaas islamarkaana ay la wareegaan, hase ahaatee uma suuro gelin. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadeen qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland.
Somaliland ayaa si adag uga hadashay hadal kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Muqdisho, kaas oo kula hadlaya qurbajoogta ku dhaqan magaalada London, caasimadda dalka Ingiriiska, islamarkaana ugu baaqahayey in ay si wada jir uga hor yimaadaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, kaasoo u ololeeya goonigoosadka maamulka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa waxa uu sheegay in hadalkii dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ka jeediyey magaalada Muqdisho uu caddaynayo walaaca ay ka qabto Soomaaliya in la aqoonsado maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah, islamarkaana qabsaday doorashooyin hufan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya oo ku tiirsan dhaqaalaha uu beesha caalamka siiyey, sidoo kale ciidamo shisheeye, in Somaliland aysan waxba ka bedeli karin. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku xusay in xildhibaankaasi ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska iyo sidoo kale xildhibaano kaleba ay ku qanceen in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, islamarkaana ka go'an Soomaalida inteeda kale. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanadaasi ay ku qanacsan yihiin dimuqraadiyadda iyo sidoo kale nabadda ka jirta Somaliland. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa sanadkii 1991-dii waxay si rasmi u shaaciyeen inay ka go'een Soomaalida inteeda kale, islamarkaana ay yihiin dowlad madax bannaan. Hase yeeshee, 34 sano kadib ma jirta ilaa haatan hal dowladda oo aqoonsatay, markii laga rabay xildhibaano ka tirsan Ingiriiska kuwaas u ololeeya in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka Soomaalida ka baxsan haddaan eegno, saraakiisha Kamboodiya ayaa sheegay in 12 qof oo kale ay ku dhinteen muranka soohdinta kala dhexeeya Thailand, iyadoo tirada dhimashada labada dhinac ay hadda mareyso 32 qof, iyadoo laga cabsi qabo in dariska koonfur bari ee Aasiya ay ku lug yeeshaan colaad sanado badan socota. In ka badan 130 ruux ayaa waxay ku dhaawacmeen isku hor imaadyada dhexmaray wadamada Thailand iyo Cambodia, iyadoo dadka qaar ay qabaan dhaawacyo halis ah. Saacadihii u dambeeyey, militariga wadamada Thailand iyo Cambodia ayaa waxay iswadaarsadeen duqeymo xoogan, taas oo keentay in kumanaan kun oo ruux ay ka barakacaan deegaanada dhaca xadka labada dal. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii subax aad kala socoteen KNN.